Leeyahay sida dhabtaa wey, anagu fiqishinimo doonayno, ma rabno meel ay joogaan, ma jecla aniga, ayagaan cid ugu necbahay. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqada dhabtaa wey.
Oo maalinkii adeer, maalinkii maxaad markaa aad hawshooda aad u dhex gelaysa, aad u dhex
Fiqishin Maysa in adeer, maalin nin baa halkaa soo fadhiisay, Sayid Cali oo baar samaa baa halkaa
Horta jiir ma ku garanaya? Jiir ma ku garanaya? Qofkan qof jiir oo qof aad garanaysa miya?
Horta sugde ma garanaya ummad waxaas la ordaa jiiri ummad hor maana garanaysa.
Waxaan mise waa wax soo
Sayid Cali baa wuxuu yidhi Laascaanood wuxuu wax ku dili jiray waxay ahaayeen Fiqishini iyo reer Dhulbahanta. Waxaan ku yidhi reerka Dhulbahante sheeg, Fiqishini garanay, Habar Jecla garanay, sheegka Dhulbahante waaba adigoo Jaamac Siyaada buu igu yidhi. Annagu aniga ku yidhi daadeer adoo baharsama ah ayaa madaxa duuban jiray. Xaqiiqada sheekadu aan halkaasay ahayd. Fiqishinigaad sheegi.
Maya, Waxaa tii nimankaas horta dee meesha waa la wada joogay. Anigu horta maalinkaa waan ku dhegaysanaya, ka hortaasaad wadatay, ka hor baad
Anigu waxaan ku soo koray ma yidhi reer kaloo Jaamac Siyaada ma sheegay.
Hadalkaysiiniyo maxaa baasad la kardhanaysaa?
Maxaan ku siiyaa reer kaloo Dhulbahantaa ma yidhi mise ma odhan kelmadda ma yidhi?
Ninkana ku garanayo wararkaadi inaad bal horta niyahow.
Guulada hadalka suga bal, adigu soc ku soco.
Ha, anaa ku yar socon. Horta waxaa weye ninkana jiiro haddii dee nin aad garanaysid oo si aad sheegaysid nin abti aad u tahay reer Faarax Deere hadduu yahay, dee waa lala hadli karaa, waa nin lala kaftami karo oo hadalladiisa wax laga odhan karo. Laakiin niyo anigu ninkan dhowr golaan ka arkay isagoo dhex fadhiya, weliba Dhulbahanta dhex fadhiya, oo godobo iyo afduub iyo bele iyo baas iyo wax aynaan garanayn ninkan isagoo soo jiidanaya oo magacaa xune wasakhdaana sita waan arkay. Marka
War jirow, codkani waa ayuu dee aad ka hadal siinaysa.
Bal u kaadi, ha hadle bal ninka nin reer Faarax Deer waa la yaqaanaa, bal u kaadiya bal.
Aniyo Farax Deer layna qofka naga turniyo qofka qof
Oo ninkan waa Fiqishini, wallahi anigu maalinkaasaan ogaa.
War wallaahi baa ahee.
Waxa naga turniyo.
Miyaa waa kirinaysaa? Waa inay hooyadu wasaas caddeeyo.
Tawfiiqo bal iga tuur meesha ma ahee, bal war yaa leeyahay, war bal ninka la dooda oo wax weydiiya.
Garaad jirow, adiguna cid walba meesha foosto walba haddaad keento waa ku ceeboobeynaa meesha naga taa wax.
Inaadeer maca ninka waa la yaqaanaaye, ninka maxaa ku haysataan idigu?
Waxaanu ku haysanaa hadda qabiil buu aflagaadaynayaa. Sidee kuga qurux badan tahay adiga? Uu leeyahay anigu Hawiye uma aqaana, Ajuraan dad kalean u aqaana, adduunka iyagaan ugu nacabahay. Haye.
Aa warmay jiro ii dhiib reerka wixii aflagaadeeya qofkaas.
Anaa ka jawaabay inaad anaa ka jawaabay Yuusuf. Haddaan been ka sheegana inaada jiirow nimankaa bal isukaa dhegeyso. Horta inaadeer Fiqishini anaa idinka badiya. Fiqishini waxa weeyaan Fiqishini oo dhan shalay Fiqishini inaga hadda inooma iman. Fiqishini waxay la fac yihiin Shirshoore, Hayaag iska daa, Shirshoore way ka fac weyn, Hayaag iyo Dhulbahantay bay la fac yihiin. Fiqishini ilaa maanka ilaa maanta Sugniyow, sugunina hadal buu yidhi reer
War maya, waxaa hore inaga daayo niyahow.
Bal u kaadiya, bal ha hadle ninku dee hadalka kale suga, qof qof u qaato muud kala bal.
Fiqishini in adeer waa niman Ajuuraana, anigaa ku yidhi iyagaa weligood iisoo sheegan jiray, anigu uma aana sheegan. Anigu iyagoo isku dhan baan jamac weydiiyey Cabdinuur Cali Salaad, reer Cali Salaad yaa oga. Weliba waxaa ka mid ah xataa kuwan Cabdilwaaxid Cabdilqaadir aabihii ninkii koobaad ee Fiqishini Hawiye ka dhigay hees buu kaga dhigay. Markaan ku anu odaygoo nool baan qabsaday, waxaan ku yidhi adeer hees ma qabiil laguma bedele, afarta intaasoo sano ma waxaad nagu lahaydeen hal qarni baad annagaa nala noolayde, Ajuuraan maxaad u sheeganaysa? Ajuuraan muxuu ahaa? Fiqishini baan ku yidhi god madow oo Buur Caanood ku yaala baa laga helay. Fiqishini marka loo bixiyey labadii gabdhood ee ilmaha iyaga hoos marayay, midna waxay tiri waa fiqi, midna waa shinni bay tiri. Labadoodiiba markay sidaa yidhaahdeen baa la keenay. Markii la war yaa tahay baa la yidhi Ajuuraan buu yidhi. Ajuuraankii buu yidhi buu ahaa, buu ahaa, buu ahaa. Dhulbaantoo dhan baa markhaatiga iska daaya, waxaa markhaatiga Ajuuraan laftiisa. Cayrkanaad sheegaysid ayaan la cayrka ay sheeganayaan inaad mataqaanaa cidda uu la xilli yahay iyo qabiilku la waqtiga ayaa laa diiday oo yidhi annaga ma aha. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqada dhabtaa wey in aad qabiil haddaba cid aanu ahayn idiin sheegtay in aad daysaan oo meesha uu deganaado.
Iyagu Soomaaliya sheegan, maxaynu inoo ka bedeli karnaa?
Maxaad ka inaad wax kuu bedeli? Sug, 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 inaad
Anigu haddaan namekayga bedesho miyaad wax ka bedeli kartaa?
Iisoo jeeso inaadeer aniga sug, sug. Hawiye dhuli lama lahayn weligay. Hawiye Ara Cadde ma deganayn, Hawiye Qarare ma deganayn, Hawiye ima ahayn dad mataqaanaa aan anigu mataqaanaa iga tirsan ma ahayn. Hawiye waa taqaanaa, Hawiye inta inoo dhaxaysa isaan kala nahay. Ninka cadaawad uu qabo dartii Hawiye u sheegtay, bal hadduu muu iska sheegto waxa la yidhaha bal muu dhul Bahanugaaled buu sheegan jiray, Bahanugaaled Caafi baa ka kaxeeyey nuu sida Caafi baa
War Dhulbahanta ayaa ku dhex dhuuman kara.
War bal u kaadi ha dhameeya inaad qaado.
Bahanugaaled ka Adeer, waxaa dhibka aad geysateen iyo dadkan aad Caafi baa intuu ka kaxeeyey Bahanugaaleed ka dhigay. Waxa weeyaan reer Saddex xildhibaan leh oo maanta baanu hawiyaha baa laga dhigay, iyada oo yacni sida loola jeedaan. Marka in adeer anigaa soo wada, anigaa le ajuuraan baa tihiin, anigaa le haddaad ajuuraankii kusoo noqon weydaan waad guuraysaan, hawiyaad aadaysaan. Waraa Fiqishini maxaad ku qabtaa? Naag awalba naagahan ku guursan jirnay, naagahoodiina hawiyaa guursada. Waraa ma ogtahay hal naag oo qaangaara oo Fiqishini oo maanta adigu aad guursata ma jirto? Kulligood reer Xamar baa guursata. Ma dheef, ma dhulkaaga dheeftiisaas siin neef iyo neef ku dhahay, mise waxaad sin maxaad ka dhigi? Fiqishini annagaa kule, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna u online wadanka oo bilaahi oo tallaahi hadday nasabkoodii sidiisa kusoo celinayaan, ajuuraankii sheeganayaan oo bartoodii sidoodii ay nooga tirsanaanayaan sax oo masaakiin ay noqonayaan. Hadday laakiin Hawiye iyo dad aan wax naga dhexeeya jirin oo aan nas Soomaalinima bes naga dhexayso, ninka sheegtay Hawiye dhul ha u doonto, Hawiye ha u guuro. Ninka wareega gabadhiisii gabdhihiisii kula dardaarmay.
Waa dhamaysay, waa Dhamaysay baan u malaynay, waa dhamaysay baan u malaynay.
U dhameeya. Caafi baa noo keenay baan kuleeyahay, idinkaa noo keenay iyo reer Guuleed labadii naasaa noo keenay.
Haddaba aan kula hadlo wiilow. Okay, haddaba aan kula hadlo wiilow. Horta jiir, anugu mid baan leeyahay in adeero wax badan baan waxaan arkay waxyaala aan munaasib ahayn inaad qolkaaga ka sii dayso. Ummad shiikh iyo sharaf bale oo qabaa'ila oo inala degan oo aynu wixii bini aadan wadaagaba wadaagno, in meesha tan horta lagu canjarafeeyo inaad accept garaysa waa mustaxiil. Aniga ilama qurux badna ee bal qabso ama fikirshina ha noqdo ama qabiil.
Bal Caayida aan ku sheegay ii sheeg baan ku
Inaad muud, inaad muud gal, khayr Allah ku siiyo, waa hadashay.
Mede, Tawfiiqow, inaad hawshan kuma wataalabe.
Inaad ikaadi aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Inaad qofka raba inuu fugo odaygan isagu waayo inaad xiniyaha halkan aan inaad ballaari jiro odaygan inaad
Maya in adeero, maya in adeero, ilma real aan dhameeyo, ilma real aan dhameeyo. Anigu jiir baan bahaystaaba.
Waa reer Faarax Deer, waa reer Faarax Deer.
Waraade Faarax Deer layna naga galniyo, Faarax Deer layna, Faarax Deer.
Reer Faarax
Fiqishini aniga halkaa igu yimaado, Fiqishini ha ila hadlo, adigu caafi oo ha ila hadlo.
Waa agoon weeye, agoon.
Walahi muud iska galniyo.
Fiqishini ha ila hadlo halkaa igu
Waxaan soo reer Faarax Deer maaha.
Muud iska galniyo.
Reer Caafiyo, reer Caafiyo, ninka mud ka gala dee.
Waraade reer Caafi buu reer Caafi wax la yidhahdo
Waxaan Faarax Duufle maaha.
Niyo reer tuulada reer Caafi ka dhalansa
ku qabiil wareer
War waxaan waa laga hooseeyaa Faarax Duuflaha.
wallahi bilahi iyagii baa kugu
In adeerow gacaliyow jiirow, bal horta meegaan dhamaysta, waa idinka baxayaan, waa idinka degayahay.
Dhamaysta waa maxay? Reer baa lagu unsanayaa khaniiskan khaniisku dhalay Faarax Duufle ee halkan ka qaylinaya.
In adeer war maaha, waryaa, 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 waryaa.
Annagaa haysaneen bal suga.
War waxaan iga balaari Unsanayaa waxay.
Waryaa, waryaa. Muud gala, muud gala.
Warguriyada kaga qeylisiiyeen, okay.
Anigoo jiirku waa ciyaalo suuqa caadi. Wareera jiirow, Dhulbahanta hays caayo, wuxuu doonayaa isku xidhay ilmaha riyaalow, reerka sharafta laha laga dhamaado. Anuu intaasaan doonan lahaa.
Ma ninkan wuxuu leeyahay Fiqishini waa niman Dhulbahantaa.
Intaasaan idinku soo qoray. Ixtiraamku waa shay aad u qaaliya niyo.
Maya, ciidama caayso, Fiqishini waa dadkeennii. Wuxuu taagan yahay waa niman Dhulbahantaa, maxay cayr ka dooneen?
May War ninkan
War wuxuu doona ha ahaado.
Jiro hadalkiisa.
Annagu Soomaali aanan aqoon baan Fiqishini naqaanay. Reerka leave them alone niyo.
Waradhe ninkan
Oo nidaam iyo akhlaaq leh.
Hayscaynina, garta waa qaadayaa. War bal mud gala, bal hooyadii war bal mud gala, bal liyow.
Hadalka u qaybi jirow.
Okay, waa mud gala inaad tawfiiqo
Hadalka dadka u qaybi, dadka hadalka
Ama jiro ma la maqla aniga. Anaa kula soconay.
War bal liyow kan reer Inaad bal mud gal, bal de waa ku siinaya, waa hadashaadi weeye, ii kaadiyo. Waxaan u dhibayaa magaciisa, u dhibayaa ninka Fiqishinaya. Hadalka waa is siinaynaa, waa isqancinaynaa, cidna lama caayi karo.
Dee Hadalka
Inaad waa adigu aad ka baxday muud gala ama inaad de tigta miyaa ku cusubtahay inaad macaan?
Dee may kuma cusbiye.
Anigu dagaal baa eeg, fiiri, aniga caawa dhaqdhaqaaqa jira usoo furtay, sheekada way ila gashay, laakiinse waa ka baxaynaaye, bal aan isqancina, bal muud yar gal inaad cidna lama caayiye. Wararkaa sida ninka Fiqishiniyo.
Jirow, waa ku salaamayaa inaadeer qolkaaga intaad soo furtid inaad oday asaasi oo 60 jira oo Faarax Duuflaa oo waxaan sheeganaya reer maxaa reer Faarax ee Faarax Duuflaa inuu inta soo go meesha soo galo uu ka baroorto, horta anu garan maayo. Inaadeer Faarax Duuflow, reerkan aad ka mudaharaadaysaa oo kuwan jiidda waxa weeye hadda kula joogo oo lafdhabarta u ah magaraasa maalin walba waxa weeye difaaca kaaga horreeya adiga, khaniis iyo khaniis ku dhala. Marka inaa reerkan lagu uunsanayo laga mudaharaadayo calanka laga mudabeysanayo, dee annagu garan mayno wax calanka laga mudabeysanayo waa kan iyo noocan bay yihiin iyo maxaa baddaa keenay. Qofka Faarax Duflaa hadduu mar dambe reerkaas u hadal qaado, jirow, kor baad geynaysaa, unlimited baad fadhiisinaysaa, tunkaa la qabanayaa, suburka suburkaaday Faarax.
May gaari ka daayo, may gaari ka daayo si caadi u doodiyay ninkaasi.
Yaa inaad waa reerkan la caaya Marka waayahay reerkan la caaya waa maxay inaad ugu galgalay uunsiga?
Maya buuca.
Tamin caadi u hadaladeer, waxaad haysid keen baa ku Fiqishini haddaad sheeganayso waxaad haysid keen.
Dee adeer waa khaldan tahay adeer gacali adigu. War Adeer gacal iyo Fuqishini waa niman waxa weeye ayaan laay oo caydh oo habar gidir oo gaankiisa weeye niyow oo hiraaba. Maxaa ka sheekeen? Waxa ka sheekaysaa waa maxay? Waxaan iyo adiga kuu soo akhriyey naag yaroo isaaqood qabtid oo guriga kuu joogtaa waxaan kuu saqdaa mise mid bahalkeera mise mid Faarax Duuflaa?
Inaadeer gacal iyo mar dambe hanugu dulcaayan annaga reerkayaga, annagoo halkan joogno oo fadhina oo
Hooyada isaaq wasiya sacadee oo ninka ka karbax macay timin guuleede ayadana jooji.
War hooyada
Ninkaaga isaa oo mudgal.
Jiro ku salaamaya caawa dee hawada cirka maraysaa, xaalad fiican baa jiraya.
Ilaahay yaqaan. Wareere kaa calanka madoweysanaya isna muxuu ahaa? Meeshan calanka la wada madoweysanaya, maxaa khaldan? Qolkan calanka yaa laga madow.
Kaa Isaaq anaa wasaya korige eegaygu dhalee.
Haa, inaadeer bor
Wana meeg maaha, bal muud gala, bal horta ha dhamaystee, bal wadhamaca bal muud gala, bal anigu meeg ma qabtee, muudga gala billah calaykum.
waxaan kusoo gabagabeynayaa Waxaan kusoo gabagabeynayaa kaa yare Cabdixaafid adeerka u yahay ee waxa weeye Cabdixaafid adeerka u yahay ninkii intuu kitaabka gacanta maray fiidkii lugeeyey ee guureeyey ee oo ka dusay ee Faarax Duuflehay. Inaad mar dambe soo hadal qaadan fuqashina, waan idin salaamaya.
Amaasada sida ninkaa raacafiyo.
Saaxiib, war dee balukaadiyo.
Warkiina qofkan isaga maxaa soo dhex geliyay Dhulbahanta iyo Fiqishin wada hadlaya? Muxuu yahay isagu?
War maya, waa caadi, qolka waa yarka Cabdisaaq.
Ma la maqla Jiro? Horta Jiro waxa weeye anigu xaggaa hoosaan iska fadhiyo dee ninkan dhan waa arkay isagoo meelahan ka sheekaynaya, ninka guuleedu wataa waan dabagal baan ku sameeyey.
sida
Soo lama maqlo ninka Jiro? Horta ninka tahay dhowr jeer baa naga hadalhaya haddaanu nahay nimankaa dee Caafi Faarax. Dee niyahow, sabab uu hadduu reerkan uu sheeganaya uu yahay, eeg, anagu waa arkay jaamacadda dee meelahaas kuma qabsado, waxa weeye dee doon bay wada saaran yihiin. Markaa sababta u dhalisay tuunka inaan ninkan dabagal ku sameeyo waxa weeye dee 24-ka saac caqliyadiisa yar iyo wuxuu ka hadlayaaba nin annagay nagu kooban tahay oo ninkanoo waxyaabo kale ka sheekeynaya arki maysid. Marka maalin dhawadun baa anoo qol iska dhegaysanaya meel halkeer oo dhulkoo dhani fadhiyo buu ninkani soo qabsaday. Anoo markii hore ka shakisanoo soo ninkani muxuu yahay niyo ninkan meelaha meeshii ninkani shaati kale u xidhnaa. Hadda anigu waxaan hadalkan iyo nimankan uu isku qaadayay, anigu waxaan ba u arkaa inuu ku raasay markaa hadalkiisii
Caafi, caafi, khadka kaa xun saaxiibde.
Khadka iga xun miyaa niyo?
Haa niyo, khad meesha kuma haysida sida.
Khadka
Aniga khad baan ku haynayo. Yes, ha way xuma hadda caadi ma.
Haa.
Ku soco.
War waxa weeye markaa niyo ninkani anigu de haddii adaa hadda kolley yidhi ninkan abti baan u hayo, waad garanaad garanaysid baad ka dhigaysaa, laakiinse niyo haddii ninka anigu aan garto oo dee sida reerka uu sheeganay uu noqdo, dee nin wax laga dhihi kara wuu yahay. Laakiinse markaan arkay meelo badan uu ka hadlay sida uu sheekaynayo, anugu niyo ma aaminsan ninkan uu reer Warsama ama reer Faaraxtoon Jaamac Shaarbi inuu yahay, ma aaminsan anugu. Hadduu ninkaas isu kay sheego, anigu waan isu sheegayaa, ayadoo cad baan isu sheegayaa. Hadduu isu kay sheego oo aan garto reerkan uu sheeganayna, dee war reer aan wada aqaano igoorida hore anigu.
Inaadeer sheekada eeg, inaad sheekada aniga iga leexin.
Waxa weeye
Nin sug sug jir sug, nin baan la hadlaya, nin Fiqishin la hadlaya, si waa kuu soo noqon adiga.
ma
Adigu ii sug, halkaaga ii saarna, waa kuu soo ninkaasaan la hadlay, ninkaa Fiqishinima halkaa iga Sug niyo bal horta adiga muurka gal igal muurka ninkaasaan la hadlay.
Dee may adigu meel hadda baashi way leexatay ninkaan jawaabay, laakiinse dee innaga waxna dhex yaalaa ma jiraan.
Waa adiga waynu wada hadli doonaa kuu soo jeedsan.
Ninkan meygiya marka ninka cid loo dilaba garanaynaba.
Inadeerow inadeerow ninkaa
La garan maayo niyahow, ninkani waa foosto.
War aamus niyo, bal adigu ninkaa sheeganaya baan rabaa inaan jawaab siiyo. Anigu horta kuma caayin, xaasha, afkaygana cay kama aadan maqal, mana caayin. Waxaan ku idhi in adeer adduunku reerka aad fiqisho horta waxaad tiri Faaracow kanow horta maalin taa dib baan kaaga odhanaya. Marka inta yare ugu dambaysaan ku odhanaya waxaad ahayd aan sheegaya iyo ciddaad ahaan jirtay, qaabkaad ahaydba iyo inaad halkan ka faanto waaba kula yaabanahay. Inaad horta waxa weeyaan Fiqishini anigaa u bixi, gabadh baa u bixisay baan ku iri, gabadh hayaaga ayaa Fiqishina u bixisay magac allaaliya magacu leeyahay. Xataa yani qof sheekh bile yani ninka ani kuma xadgudbay, laakiin Fiqishin gabadh baa u bixisay magacaasna god buu ku jiray. Godkii hadda markaad aad ku socoto Xudun, buurta Buur Caanooda halkaas sare waa ka kaga yaalla, isagoo godkaa ku jira ayaa la arkay. Waxaa la fadhiyey oo ayaamihiiba u yimi odayga wadaadkii la odhan jiray Madhibaan, Maxamed Madhibaan baa u yimi oo ay isna dhinaciisuu ku aasan yahay. Waa inaad ogtahaan u malaynayaa Maxamed Madhibe iyo Fiqishini labaduba way isku dhinacaasan yihiin. Maxamed Madhibe, Madhibaanka la yidhaahdo, iyo iyaga reer Fiqishini way isku aasan yihiin. Marka waxa weeyaan Fiqishini maalinkii la keenay wuxuu yidhi yaa tahay baa lagu yidhi. Dhulbaante qof aanay garanaynin qur-aan uma dirsadeen, mana aysan dejiyeen, mana aysan mas-uulka wixii oo dhan way qoran yihiin. Wuxuu yidhi anigu nin Ajuuraana baan ahay. Ajuuraan iyo cidda ay yihiin waa waddo kale, anugu hadda kama hadlayo. Ajuuraan baa tihiin haa.
Intaasoo sanay Ajuuraan soo ahaayeen, soo ahaayeen, soo ahaayeen, soo ahaayeen, soo ahaayeen. Anigaa kusoo gaadhay, qof kastoo Dhulbaantaa kusoo gaadhay, Isaaq baa kusoo gaadhay, Majeerteen baa kusoo gaadhay, waxaa kusoo gaadhay Mareexaan, Hawiyahanaad sheegaysa baa kusoo gaadhay, Ajuuraanka laftiisaa kusoo gaadhay inay Ajuuraan yihiin. Waxay ahaadaan oo sidii ahaadaan, 91-kii markay ahayd ayaa nin iyaga ka mid a, haddaad car waad sheegi kartaa heestuu tiriyey uu la yimi ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Cabsiye. Haddaad Fiqishini tahay oo si dhab aad u tahay, hees buu la yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu nin caydha baan ahay." Haya, caydh baa tahay oo caydhyaad ka tahay? Waxaan ka ahay Waxaa la yidhaahaa ayaa isagaan weydiinaya, aniga hadda kama hadlayo, isagaan weydiinaya.
Heesta ma haysaa?
Caydh aan dhamay waa iyadana waa la heli doonaa, waa la heli doonaa. Sug, sug, iisu. Ayaanla caydh baa tahay, ayaan laa tahay. Haa, maalinkii sidaa la yidhi Ayaanla Caydh oo dhan baa soo hadlay. Waxay yidhi Ayaanla Caydh iyo Axmed Garaadkan aad aragtay baa isku xilli ahaa. Adigu ayaanlahaad sheeganayso, adiguna Dhulbahanta iyo Hayaag baad la xilli ahayd in adeer. Maadaama aad nasabkaagii bedeshay, maadaama aad qabiil kale qaramays u noqoto, qabiil Hawiye aad nin ka qara oo ay ku qarameeyeen oo aad Hawiye ku biirtay, maadaama oo aad intaasoo boqoloo sano ila soo taallay oo intaba aad Ajuuraan ahayd oo ay caddahay oo markhaatiyadooda intana markhaati bay iga tahay, in kalena markhaati bay iga tahay, hal wadaa dadka ku sheegtaa tidhahdaa Baawiye, maxaad ii tiraahdeen qabiiladiina Baawiye? Taana waa laguu soo ogaaday in adeer haddaad Hawiye ahayd ood Hawiye noo ahayd, sababtaad Ajuuraan noogu sheeganaysa muxuu yahay? Hawiye annaga ayaa markaanu aragnay madmadowgaaga, qof waad aragtay suldaankaagu siduu u egyahay, jilbis baad moodaa. Markaanu isagoo kale aragnay baanu Hawiye ku sheegnay, waana yes, waa xaqiiqa, qof Dhulbaantoo madow oo noocaasi ma jir jirin.
Jirow dee ninka reer Buucaaya, ninkan eygaagu reer Buucaaya.
Ma caayeen adeer, ma caayeen, sugdee. Macnaha waxaan kuu sheegayaa Hawiye Baawiye waa qodobka ay soo daliishadaan, qodobka ay soo daliishadaan adeer wey haboodin, sug.
Salaadiinta maxaa ku
Reer Bucaaya ma caayin, xaashe, afkayga caaya ka doondoon.
Buucaaya mayne war
Iisug, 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 buurii galban.
Ah, maya, maya, waraa ismada ka fogow, dhinaca muudka ismada ka fogow. Nin
May, macnaha waxaan ka hadlayaa midabka. Aniga Hawiyahaad maqashid dacaayad bay ahayd, laakiin xaqiiqada dhabtaa inaadeer noocaas ahayd. Waxaad tiri anigaa wax soo ahaan jiray, waa kan horta inaadeer waxaad ahaan jirtay wadaad yaroo Qur-aanka dhiga. Maalinkii dambena shirshoore intuu shiray ayaa la yidhi nimankaas halkaa iska daaya oo halkaa ha deganaadaan, halkooda Qur-aanka ha dhigaan. Sidaad sidii u ahayd oo reer noocaas u ahayd oo markii dambena Bahanugaaleedba aad ku biirtay oo reerka Bahanugaaleed aad noqotay oo la ogyahay Dhulbahantoo dhanna xaadirka ee Cabsiye Cabdiqaalna uu ahaa Fiqishin intuu isugu yeedhay kulligood, Cabdiqaadir aabihii weye, intuu isugu yeedhay buu ku yidhi: "Fiqishiniyow, qabiilka aad tihiin waan wax kasta waan soo baaray, caydhkanaad sheeganay." Markaa maba sheegan, Cabsiye hadduu joogo may sheegteen. Wuxuu yidhi: "Cidda aad tihiin Ajuuraan miyuu idin dhow yahay? Maya. Bahanugaaleed ku biira, Bahanugaaleed sheegta." Bahanugaaleed bay sheegan jireen, sidii bay ku ahaayeen. Maalinkii 91-kii ahayd ayaga wixii u muuqdayba halkaasay iska dhiibeen. Haddaad Ayaanla Caydh sheegatana, Ayaanla Caydhi wuxuu la siman yahay ninka la yidhaahdo Axmed Garaad. Axmed Garaadna waxaad u tahay iyo sida aad tahay waad garanaysaa. Hawiyaaba dhalaan malaynaya qaabkaan u maqlay reeraha qayb ka mid a. Marka aad leedahay waan faani jiray, inaadeer maalinkii Adhcadii lagaa soo caydhiyey waad weyd, Allah u naxariistee Daahir Gucun waxaa halkaa Yagoori ku shiray oo aad u timaadeen oodna barideen ood nagu tiraadeen: "Maanta meelaanu aadna ma jirtee, waxa weeyaan maanta na magan geliya." Markaasaa Jaamac Saad intuu isku qabtay laba meelood baa la noqday. Laba meelood markii la qole waxay yidhaahdeen bartaa iyo Hawiyaha ay sheeganayaan haloo baabuur ha loo saaro. Intii kalea intay yaro islaamnimo ka naxday ayay waxay yidhaahdeen: "Bartan iska soo joogoo iska deganaada oo laakiin wax allaale iyo wax aanu idinka maqli karnaa ma jirto." Idinkoo sidii ku degan ayaanu markii dambe nimankan Isaaq ay yimaadeen, aad u tagteen oo aad u shaqayseen, waxaad shirshooroo dhan baad ka hor timaadeen, waxaad ku samayseen waxa la yidhaha Isaaq baad basaasiin u noqoteen, annagii baad naga hor timaadeen. Markii aad saa samayseenna waa idinka aan cadeysaha ku tegey.
Waa la idiin naxay oo Dhulbahanta iyo gobtaas reerkaa gobtee ugaaryaanba inta la iska kiin dhaafay baa la iska kiin daayey oo xaqiiqo oo dhab ah waana ku waana waa soo dhamaystiraya, waa soo dhamaystiraya.
Hadalka soo dhig jiro qofka meesha ma
Laba jilib baa tihiin.
Hadalka soo dhig midgaan iyo midgaan waa lagu
Jilibkii naas la yidhaahdo jilibkan Bahma Jeerteen la yidhahdo, weliba jilibka ninkan yaa jilibka dhaala cadee Bahma Jeerteen baa le, jilibka Bahma Jeerteen la yidhahdo, jilibka dhibkaasoo dhan waday ee arrintaa ku yimi wey. Haddaba isku soo wadageen mar haddaad sheegateen Hawiye, Hawiyaad u guuraysaan. Waxa aan ka hadlayaa qodobkii ree Caafi. Ree Caafi isagaa idinka dhigay.
Soo dhig hadalka.
Ma ree Caafi igu yardaraya, ree Caafi iyagaa idinka dhigay.
Dhabaco inaad dhabaco adigu muud baa gashita, nin bay wada hadlayaan.
Ree Caafi, ree Caafi waxaan leeyahay sug sug, ree Caafi annagoo daar isku haysana, ree Caafi dhaliisha.
Horta muud
May nin bay wada hadlayaan, muud galdeena.
Ha wada hadlaan.
Inaadeer marka
Inaad muud gal marka.
Hadalkaa soo dhiga daayade, hadalkaa soo dhiga ninka daayade, hadalkaa soo dhiga maxaad leedihi?
Inaad waa soo dhigi doonaa, waa soo dhigi doonaa Fiqishiniyo.
Wareedha dejirow, qolkaaga
Fiqishiniyo, Fiqishiniyo, waad ogtihiin, waad ogtihiin inaad guurteen, waad ogtihiin Xamar inaad tagteen, waad ogtihiin in hantidiina aad qaadateen, waad ogtihiin inaad naga guurteen waddanka, aad go'aansateen in aad shir shoore cadaawadiisa iyo balaayadiisa aad ka soo shaqayseen, ka maleegteen Xamar, waxaba waan ognahay.
Farsamo kaa qaado intaa doonto qaado.
Haddaba way dhammaatay. Caafina meesha idinku hayn maayo, cid kale kuma hayso. Wallaahi bilaahi tollaahi waa idin raraynaa oo walla haddii kale ajuuraankiina kusoo noqda baanugaashin sheeg. Haddaad intaa yeeli weydaan, haddaad joogtaan baa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baa inaydin joogin dhaar baan maray.
Horta bismillahi raxmaan, horta way salaamaya. Qolkan 150 qof baa daawanaya. Horta qof yaroo halkan aan reerkiisiiba la garanayn oo foostaa oo waxa weeye gabidhaclaynaya oo qalbadu bash tahay baa meesha lagu soo xawilay. Adigaaba reerkaaga la garanaya, khaniis khaniis ku dhala. Adiga iyo shir showlaha sheegaysid baa annagaa wasnaniyow. Right now taariikhdan iyo waxaad ka sheekeynaysaa inaad waa kaa mudow yihiin, waana ku fahansanayay. Xaaraan xaaraan dhalay baa tahay. Right now cid lagu dina lama garanayo. Saaqid saaqid dhalay, kartoon kartoon dhalaya, waxa weeye lasoo bixiyey sidii digaagadii isagoo bacaysan oo bir ku jira jawaan lagu soo riday baa tahay, oo la yiri qolkan kasoo dhaxaqaynaya wax sheeg sheeg, xayawaan xayawaan ku dhala. Mana u malaynayo ciddaad sheeganaysid inaad tahay. Wallaahi baadan ahayn oo bilaahi baadan ahayn oo tallaahi. War soo qabo Jaacsiyaadki reer Cafiga soo qabo. Haddii ay yidhahdaan ninkaasi waa nin JS oo reer Faaraxa, qalbadaa la jebinayaa. Yuu sheegtay jirow ninkan? Horta cidduu sheegtay yahay?
Ree Faarax Deer, ree Faarax Deer.
Hadduu reer Faarax reer Faarax Deer buu sheegtay, soo maa? Inaad reer Faarax Deer baa right now lasoo qabanayaa, xaafad xaafad baa loo dul istaagayaa, jees jees baa loo dul istaagayaa. Annaga iyo nimanka reer Faaraxii waa nimanaan isku deegaan nahay, isku dhul nahay, isku deegaan nahay. Soo qabo Jaamac Siyaad ninka caawa ha la caddeeyo. Jaamac Siyaad ninka ha caddeeyeen. War Jaamac Siyaad oo meesha soo qabsada. Haddii ninkaa la caddeeyo reer Faarax noqdo, 22 saacadood oo isku fadhiyaad halkaa korii geynaysaa caawa. Wallaahi bilaahi dhalfaan kala daalaya oo Ilaahay wey. Wuxuu yidhi qofkan, wuxuu yidhi anu garar maaye qofkan ama Isaaq ahaan baa loo dilayaa kolley ama meelaha kale uu kasoo disay. Sida u hadlayaan anu waa dareemayaa. Maanan arag qof waxa weeye beesha Dhulbaantee aan anagu deegaanka wada dego oo nooca u hadlayana. Wallaahi baanu arago, bilaahi baanu arag.
Anaa ku.